Rag iyo dumar way ooyeysaayo, waxay ka ooyeysaa Somaliland bay ka maroo dilaacnay, ka xun yihiin walaalayaal, Daaroodkii iyo qurunka iyo balaayadii iyo inta u hiilinayso dhan. Laakiin anu hal su-aal baan isweydiiyey walaalayaal, hal one question baan isweydiiyey. Su-aasha isweydiiyey waxay tahay, xisbigan dhagahala hadduu Ilaahay ku idmaayo Waddani la yidhaahdo, horta isagu ma Somalilander baa mise waa shaydaan iyo balaayo wax meel kale ka yimid? Anu su-aasha anigu rabo inaan ogaado, pointiga ogaado anigu waa taa. Ya
Raggii 10,000 faraha.
Ya, anigu waa taa pointiga rabo inaan ogaado, waa taa wey.
Raggii taajirka ahaa lahaa geela tawlkaha.
Wallaahi inaanad sidaa madaxweyne ku noqonin Waddaniyo, iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku uri, wallaahi iyo bile iyo talle baan ku uri adhe inaanad ku noqonaynin sidaa Somaliland madaxtinimo aanad kaga qabanaynin, xilla kaga qabanaynin. Ku seexo oo kusoo toos. Ya kii baan arkay isaguna muxuu ahaa odaygii Boqor Buur Madow oo maxay baa la xidhayo, gabadh baa la xidhayo, maxaa baa la xidho. War len waxaa la yaabay dadkan maxay u kala shaqo tegi waaya? Horta waa su-aale, dadku ilmi aadamku way u kala shaqo tegi waaye. Sabab dalka ma madaxweynea ka jira, ama sharci baa ka jira, ma system baa ka jira, mise hadduu Ilahay ku idmayo kii TikTok joogay ee sida ayga u celiyey Baabulaahi uu ka mid yahay iyo wixii la midka ahaa, iyo kii siyaasadda ku jiray, iyo kii kursiga doonayey, iyo kii boqor baan ahaa lahaa, iyo kii suldaan baan lahaa lahaa, ma wada siyaasi bay noqdeen? Markaa su-aashu isweydiintu waa taa. Gooja Caddaan fadhiyaayo, maxay baan dee ka soo xeray? Dee Gooja Caddaan fadhido waa dalkaagi, annaga maxaa naga galay? Waa dalkaagi dee, dalkaagi waa dufaacanaysaa. Ummadda Somaliland ee dalka dufaacanaysu baa la mid tihin. Horta waa inaad taa wada ogaataan dhammaantiinba. Waa dadkiinan hadduu Ilaahay ku idmo xanuunka Habar Awal ku dhacay waa laydinka daweynaya dhammaantiinba. Aabihiin nacalaa ku yaala midgoy mid ku hordhay, may maqlaysaan? Waa laydinka daweynaya, si fiican baa laydinka daweynaya xanuunkan idinku dhacay ee hadduu Ilaahay ku idmo ee ada Habar Awal ee Daarood ku dhacay, ee Isaaq ku dhacay, ee Garxajis ku dhacay, ee qoladii laangaabka ee futo jeclo ku dhacay, inay cid kastaba ku dhacay, ilaa Habar Xabuusheed ilaa warheedhe. Horta yaa loo hanjabaa? Yaa laga adkaa? Yaa wax ka dumaa? Yaa wax ku waayaya? Yaa maarata hadduu Ilaahay ku idmo? Su-aasha isweydiinta waxay tahay, hadday Somaliland caawa burburto, yaa wax ku waayaya? Isha cid wax ku waayeysa maanaa wax ku waayaya? Keligaa wax ku waayaya dee? Dee bal iga jawaab. Anuu keliya wax kuma waayaya, kuma waayay dee. Dee samuurada maad yar garaacda mise iskaga baxa meesha? War wayna salaamaya, khayr baan idin rajeynaya. Anu maba hadlo haddaan samuurada la garaacin. Wayna salaamaya, iskaga baxay wallah. Ya waxaas lahaa ka hadalba waa moogtahay, waa malade.
Keliya tubi jiray. Raggii taajirka ahaa lahaa geela tawlkaha, raggii talada goyn jiray intay dunidu taagnay, raggii taaj ku saarnaa, raggii 10,000 faraha oo keliya.
Ya. Kuwii xanuunsanaya iga sii baqanay oo dhan waxay leeyihin iska bax, iska bax. Reebo rasaas baa idinla dhacaya aabihiin wase. Haddaan waad arki doontaan horta saaka cid ma dhaafayaba, never taas, walaa Garxajiskiina, walaa Habar Jecladiina, walaa kitaabkiina, walaa siilkiina, walaa Daaroodkiina, walaa qurunkiina, waa kitaabkiina oo dhan waa laalaabaya. Waa xaqiiq wey saaka adkaysigeeda yeesha.
Raggii taaj ku saarnaa, raggii 10,000 faraha oo keliya tubi jiray. Raggii taajirka ahaa lahaa geela tawlkaha, raggii talada goyn jiray intay dunidu taagnay, raggii taaj ku saarnaa, raggii
Aabihiin iyo qurunkiina iyo mucaaradkiina iyo futadiina iyo nasabadiina iyo xaga ka timaadeen iyo wixii idin dhalay boos. War wuxuu waaba qurun bashow, ya wuxuu waaba qurunba hadduu Ilaahay ku idmayo. Waxa aan labaa ka xoog garaaco la samuurda aad uga garaaca, xoog samuurda uga garaaca mogtay. Intii Habar walbaa samuurda garaacaysa, wixii in yaroo dee taageera ayo intii kale mogtay waan arkaya.
Raggii 10,000
Ya.
Oo keliya tubi jiray.
TikTok baaba waa ku salaamaya. Roodayna soo fadhiyo, aad baan ku salaamaya. Ha Arab waad garacsan ku arkayna, sharaf badan. War mahadha loofkana i taabta, subscribe qolkana saara, samuurdana garaaca, badbaadada qolkaa ku jira mogtahay. Cadowgayga badan waa ogtiin aniga. I have fucking more, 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 more enemies, more enemies, more enemies, mogtahay. Waxaan idiin sheegayaa, hadduu Ilaahay ku idmo, waxaan idiin sheegayaa Somaliland dalkeena. Horta Somaliland su-aasha isweydiinta waxay tahay inaad horta su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Somaliland hadhe, dadka reer Somaliland oo keliya maaha. Waxaad aragteen, walaalayaal, hadduu Ilahay ku macal faqashtii, macal majeerteerkii futada waaweynaa baraka cayaadhe baay oran jiray oo weligoodba taariikh ba lahayn, futada madmadoogaa, iyo majeerteerkii bilaa aqliga ahaa, iyo dhulbahantii xoolaha ahaa, iyo wixii la midka ahaa oo dhanba, xoolihii lo'dii de lo'du dhashay ee wuxuu dad maahee, ya dad maahee, ayaa waxay kusoo wada hadaaqayaan Somaliland, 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 Muuse, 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 Muuse. War Muuse wuu idin wasaya, anaadayda hooyadii wasay. Muuse Biixi uma baahna ducaa iyo wadaad ma baahna. Dhulbahantana way kibreen, waa la kibir jibinaya. Cid kastoo Somaliland ka hor timaadana waa la kibir jibinaya. Waddada Dhulbahanta maroo kulun baad maraysaan, waa taa ogaataan dhammaantiinba. Oo wallahi hal qof lama dhaafayo. Oo dadkan ooyaya oo odaygan waxu dhiman yihiin dee handicapka ee maskaxdiisaba ugu dambeysay, waa ninka ka ooyey. Iminkana TikTok baa laga dhegeystaa, ka war. Waa ninkii maalintii Muuse Bixi doorashada hele Facebook ka ooyey. Waan la yaabay wallahi. Warba Muusa helay, warba Muuse Bixi baa dalkii madaxweyne ka noqday. Waa Baabulahi, odayga Baabulahi soo qaatay nijaaska maarata af Soomaaliga aqoona 7 jirka ah ee isla yaabin qutuka aabbaha iyo qurunkaa tahay, laangaabku dhalay guntaa tahay ba dhaclaftada keliya. Adaa midgaan oo gun oo qodkii nijaas ah Baabulahi oo hadda kule ay yeer dhalay lacala adigii wixii ku dhalay aabbahaagii dawrsi jir dhaclaftada ka yaali. 50 jir baad ku tahriibtay, ay yeer dhalay. Halkan baad soo fadhiisanaysaa, qabiilna baad rabta inaad u tuumba raacdo adigoo laangaab oo cudad qabo rabayna. Walkaale waa yahay kursiga Somaliland dee xoog laguma helo, walaalayaal. Kursiga Somaliland horta xoog baa lagu helaa? Iga jawaaba, kursiga Somaliland xoog baa lagu helaa? Iga jawaab. Waa maya, xoog laguma helo. Muuse Biixi dee kumuu baryin, aabbahaana muu baryin, nasabadaadana muu baryin. Quriyo qurinku dhalay cudada qaba, aabbahaana muu baryin. Dalka dee doorashaa ka dhacda, waa la doortay, cod buu ku yimid, cod, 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 cod buu ku yimid. Moogta haddii laa ku idmayo faqashna Somaliland waxa weeya waxaan hore uga nadiifinay, walaalayaal, oo waxaan Somaliland hore uga nadiifinay iyo qurunkii magaaladii. Faqashna umayna barinay dee. Horta faqash miyaa la baryay, walaalayaal? Faqash lama baryin, cid la baryay ma leh. Gibila iyo Hargeysa iyo Berberi iyo Burco iyo Ceeri Gaaba rasaas baa futada kala dhacnay faqash iyo qurun iyo masiibo iyo Daarood oo dhan wada socda, Soomaali oo dhan oo wada socota soo weerartay halkan. Anuu hadda mid baa idiin sheegaya: ama mucaarid muxaafid baana kala gura, ama cali iyo futaan ahay kala gura, cid ku jecel ma jirto. Wallaahi cid ku jecel ma jirto. Ku kastoo cuqdad qabay marka horeba isgaawinayo meel kasoo maro la'ah u caddaystay. Taas idiin sheegaya. Laba midub bay noqonaysaa, wayna meesha laba midu noqoto, laba midub bay noqonaysaa.
Raggii taajirka ahaa lahaa geela tawlka
Ninka cadowga maanta u hiiliyey eele waxaan ahay, waxaan taageersanahay Dhulbahantu, waxaan taageersanahay Dhulbahante, waa la dulmiyo Dhulbahante, sida eyga u ciyaya kaaga xuya Dhulbahante mise kaaga xuma iyo cadowga Somalilandba. Bal iminka aabaheed ha wasto, bal saacadda iminka aan joogno ha dunto. Cidda wax ku weydaa ma inaan wax ku waayo, inaad wax ku weydo. Mar haddii baa ku mar haddii adigana Isaaqnimo lagu dilaya, ama Garxajis ahaw, ama Habar Jecliya Bilaayo ahaw, ama Isaaq kale ahaw, hadday baaba'do meel ku magan gelinaysaa ma jirto. Ogow, Daarood hadduu jaanis ku heli madaxuu kaa goynaya, kumana kala jecla. Ama Habar Jecla ahaw, ama Habar Awl ahaw, ama Garxajis ahaw, ama Arab ahaw, ama Ayuub ahaw, wallahi kuma kala jecla. Ama u ninki ama xaarka imika meedh. Anigu dee waan ku dhiman Somaliland, laakiin beri toole kii niikinaya marka rasaas wejiga lagala dhaco yaanu cilku qabanin. Ina kuma kala jeclee, miyadu kala duwan tahay? Uma kala duwanin, uma kala duwanin, wallahi inaadu kala duwanayn oo bilahi inaadu kala duwanayn. Marka pointigu waxa uu yahay, qofka maanta, walaalayaal, raacay faqash iyo cadow raacay ee hadduu Ilaahay ku idmo ka shaqeeyo xumaanta.
Lahaa geela tawlka.
Siduu berito loo xukumi karaya? Oo su-aal isweydiin leh. Hawse ku noolaanaya? Tell me. Haddaba anuu hal mid baan rabaa inaan inoo sheego. Muuse Biixi kursigan kama degi. Maxaad bedeli kartaa? Hooyadii futada ka wasa, curka kale lagu soo dumiya. Haddaba anaa hadda idileh kamaba degayo Muuse Biixi. Carab waa kaasi, kursiga ha ka dego. Kaale dhuuso kusoo togo haddaba, dhuuso inta wax ka qaadi karta eeg. Haddaba wallahi gantaala futada lagala dhici, in gantaala futada lagala dhacaa, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay. Halka baaba la soo gelayaa sida aygaa balciya. Waardee Muuse Biixi kumuu baryaa maha wasi laangaab iyo laangaabku dhalay waa shibaanka ilkaha weyne toddobaad jirka ku tahriibay. Muuse Biixi kumuu bari, kumana baraya de. Gantaal buu futada kaala dhacaya, siduu Dhulbahantay gantaal futada ugala dhaco kuwa wallahi kaala dhacaya. Car waa kaasi, qaranka Somaliland ka hor kaalay, car bal ka hor kaalay de hooyadaan dhashay. Bal waa kaasi, qori soo qaado, ficil samee de, ficil samee de. Sida ayga TikTok ha uga ciyina, ficil samee. Wallahi inaanu ka tegaynin, bilahi inaanu ka tegin, tollahi inaanu ka tegin, ilaa inta doorashada waktigiisii uu Ilaahay u qoray oo dhana ku calaf qaadayo uu fadhiyaya. Adigana cunuqabatay buu kugu haynaya, futadan wuxuu kaa gelinaya qoryolba naclaa wixii ku dhalay adiga aabbahayo laangaabkaan hayo guddi ku dhashay buu ku yaalay. Halka baa lasoo fadhiisanaya. Orode raac Daarood, Daarood orodo raac imika hooyadaa iyo Garxajiskaaga iyo Habar Jeclaadaba was. Hadda Daarood raac, anaga nagu soo dhuuste, nagu soo dhuus. Wax mahaystay, wax mahaystadu dhashay gaajoonaysa.
Raggii taajirka ahaa.
Wax ma haysata xaan kuusoo gelayso rabtay dad cay. Waar Muuse Bixi anaga hadda ku leh waa laandheere libaax oo kor u kaajo guskiinta lagu kuwasi. Haddaa halku hadashay hooyadaa ftada ka was iyo qurunkaa tahay be ma noqonaysid dalka madaxweyne kama noqonaysid. Anaa hadda ku leh samada anaga lagu soo dubi. Ma maqlaysaa? Cid aan Muuse Bixi ahayn kama noqonayso haddaa ku leeyahay. Hooyadaa iyo asalkaaga iyo laangaabkaaga iyo midda labaad magac uu soo qaadanaya xitaa lay waa wucuyaa sida ayga. Aabbaha iyo asalkaaga iyo laangaabkaagaba was. Adeero, laangaab xun baa ta cugdad qaba. Haddii aad adigu xineeya maskaxaa sheeganayso in adeerkaabaa saddex joor doorashada ku guuldaraystay, maadu oydi ayagu dhalay, maadu oydi de, maxaad u oyi weyday? Intaa odayga dhukurinay suuxay wax ka siiyin u oyeyso. Waar Cirro ma noqonayn madaxweyne annagu, wallahi inaanu noqonayn oo bilahi inaanu noqonayn oo tallahi inaanu noqonayn. Hadda kuley ku meel soxo kusoo toos, ma noqonayo madaxweyne, maba u qalmaba. Caqligeediina male, maskaxdeediina male, taladeediina male. Waaba xisbi shaydaan weeye, xisbi shaydaan baa la dhahdaa. Wallahi inaan dalka lagu aamini karin, odayga suuxa laguma aamini karayo. Waarma Muuse Biixi iyo Ciraa iskuma dhigi karta? Ilahay baan kugu dhaariyay, adaa ku dhiibay de talmishan tar iskuma ma dhigi kartaa? Daba ma dhigi kartid dee. Wallahi inaanay Ilaahayba dhiigooda meel kama wada qaadin, Ilaahayba dhiigooda meel kama wada qaadin. Dalkii baa baaba'ayo, Ilaahay inankii buu qarxa imika oo aabihii wasa. Annaga maxaa naga galay? Who cares? Hooyadaay dalkaba wasa, annaga maxaa naga galay? Dalkii ka baaba'aya, dalkaba keligii baa leeyahy ayagu dhalay, dalkaba keligii baa leeyahy. Ii sheeg, waa soo dagaalamayo, cirkaa soo damiyaayo, Daarood baan leen jirayo, qori baan qaataayo, geel baan dhici jiraye. Waad yaabaysaa mogtahay, cadowgaan kaga deeranahay, maxay dala shacaysaa? War waxba kama deynin, bisad baa tahay. Waryaa, hal mid baan kuu sheegaya: indhahaagoo shan uu ahaanaya, uu ahaanaya, waanu ahaanaya. Maxaad ka bedeli kartaa? Mid kama bedeli karta. Iskooy meelaha waxaad ka sheekaysaa, waxaad la sheekaysaa kuwa idhahdaa 18 milyan baa nahayo, Dhulbahantaan beri dili jiray, Dhulbahantaa soo laacay, Dhulbahanta caygan, Dhulbahanta geel ka soo qaaday, awogii bay waa awgaa u dhintay. Simple as that. Long fucking time is a die. 20 fucking 23 baa la maraya, 20 fucking 23 baa la maraya. Muuse Biixi waa la doortay walaalayaal, cod buu ku imid. Muuse Biixi ma degayo, ma degayo, mana degayo. Ama diid ama doon ama dilaac ama samaroon ha soo niikiso, xaarka iska soo meedho baqbaqbaq sida ayga carabkaa soo lalaadiso, ama Garxajiso annaga nagu soo dhuuso, cirka kaale nagaga kaalay oo xaar nagu daadi dawa kaasi. Maxaad ka bedeli kartaa? Waxba kama bedeli kartid. Bisad baad tahay wallahi, bisad baad noqono, wallahi iyo billahi iyo tallahi ayaa hadda kuu sheegaya. Samada annaga kor ugu soo xaara, cirka nagu soo dumiyey. Somaliland cidna uma baahna. Waa dadka barta sida ay ugu ciya. Hadda barta idiga sheegaya, ama ku seexo ama ku soo toos, Ciro dalka madaxweyne kama noqonayo, weligiina kama noqonayo, mana xukumi karo, xaqna uma laha, uma laha xaq. Aqoonteedii ma leh, oo kartideedii ma leh, oo cilmigeedii ma leh, oo maskaxdeedii ma leh, oo samirkeedii ma leh. Waa xisbi qabiil, waa xisbi ay golihiisa dhexe ay qabiil uu ka taliyo, guddi.
Qabiil oo reerkiisa baa ka taliya oo dhahda guddi baa noo, maxay baan talina? Ma qabiil baa ku talinaya dalka? Ma qabiil baa madaxweyne ka noqonaya mise nin baa madaxweyne ka noqonaya? Su-aasha nooga jawaaba olaya talmide. Horta Somaliland ma nin baa madaxweyne ka noqda? Dee kama noqonay qabiil, ka noqon maysid, xaaraan bay kaa tahay. Cirku intuu kuu jiro kuu jiraa. Orada cadowga soo raaca, soo dhuuso, xaar cirka soo dubi. Haddaad dhaqaaqdana gantaal baa futada kala dhici. Aabbaha iyo asalkaaga boose car isdhaqaajo kaas car haddii hooyadaan dhashay car. Bal waa qofka Somaliland ka hor imaata ee qori qaata car ay hooyadan dhashay, ama qabiil ahaw, ama qaran ahaw, ama futadii aabbaha ahaw, ama cadow ahaw, ama galbeed ahaw, ama bari ahaw, ama libaax ahaw, ama wax soo dil, ama gabay gabay, ama dhudhudhadhadhaac, ama futadii aabbaha. Dhulbahanta bartuu maraad maraysa, anaata kule bartuu dhulbahanta maraad maraysa, gantaal baan futada kala dhac. Wallahi, wallahi baan ku dhaartay mee magaci Ilaahay, wallahi noloshaada lagu gubi. Aabbaha wase barta joogto lagula gubi, cirka soo dubi. Bal war haddii qaraxda iminka waan ku wada dhimanaynaa sinjiga aabbihiin wase. Waan intaa ogaataan, cid aad uga bahaybaysanaysaa ma jirto. Xoog baan ka helaayo kursiga, xoog kaale ku helo, xooga kaas kaale xoog ku hel, kaasaan iska xiiraya haddaad xoog ku hesho. Carar anaa kuule, waaba la ooyaya, waaba la ooyaya, xaarka kada baa la isku daraya. Noqon maysid madaxweyne, anaga hadda kule ma noqonaysid madaxweyne walaya, anaga hadda kule noqon maysid. Dalkan Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa madaxweyne ka ah, waa la doortay, 50% buu cod ku helay. 50% ummadda Somaliland baa dooratay. Ummaddaa jecel, dalkaa jecel, dadkaa jecel, ummadda rabta soo noqon leeyahy. Aabo, aabo, aabo Muuse, aabo, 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 ama diid ama door ama dilaac, samada nagu xaar annaka qarax dhuus oy xama badali karta. Bisad baad ahaanaysa xaggaa fadhiyo sida ayga ciyaysa, sida ayga ciyaysa. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah geesi baan ahaan jirayo, hebel iyo hebel baa iga dhashay, hebel iyo hebel baa sicay, hebel iyo hebel baa deeri iga dhashay. Dee anagu dee wajaaykaan ahaa, dee anagu dee alkaa shaajaya anagu dee odayga baabulaha soo qaatay dhaandhaanka ilka adhay nacaska dubatirka isku xaaray bambarka loo xidho doqonka oo aan la yaabay mogta aqliba kuma jiro. War waa kaas waynu eegnahay. TikTok haddii wax laga xukumi karo ka xukum. TikTok haddaad wax ka xukumi karto ka xukum, haddaad wax ka dooran kartona ka dooro, haddaad xil ka sii kartona kasii cirro. Cirku intuu ku jiro ku jira, ma noqonaysid. Kuwan Samaroone xunxunay iyaguna hadduu Ilahay kuma kibraya. Samaroon waad kibirteen iduguna, horta idiin sheegaya. Samaroonay waa id kibirteen, waxba aanay calan Soomaaliya salka hayga saarsaaren. Muuse, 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 Muuse Bixi waa la dooranaya. Anaa hadda kule ama did ama dilaac sanku kaa saaraya, sandulle sankaa daloola. Maxaad ka bedeli tahay? Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Ma waxaad caqli adiguna iskeentay? Caqligii nimanka Garxajis baad keentay miya? Garxajis baa kusoo fikiray caqligooda sidii doorashada dalka haddaan hanjabto, dagaalato, qori qaadato, way kala oo lagaa baqano. Waxaa weeye doorasha la gasiin lagaa baqan maayo, gantaal baa futo lagala dhici. Wallaahi nuclear lagu dhufan aabbaha was carar ubaa qof kasta dhaqaajiya. Samaroontii bay qaadato, waxay ku leedahay haddii Ilahay waan daxaraadaynaayo saamiga hadda anaga qalab. Waxaa loo sii subarsalaaxaya waryaa, waxaa loo sii subarsalaax mataqaanaa odaygan dee Soomaaliya waxa kasoo weeyay Axmed Ismaaciil Samatar ayaa loo sii subarsalaaxaya. Waxay isleeyihin iyaguna doqonimadooda markaad berito hore orodaan ayaa ay Isaaqu ini imano, way idin sasabi doonaan oo waxay oran doonaan waa Samaroontii way kacday oo bal deji oo laydin dejin maayo. Wallaahi bilaahi tallaahi dagaal baa laydinku qaaday. Carar baa isdhaqaaji warkaas, carar baa dee ku alaata kule carar. Ninka dalka haysta waxaa dhahdaa Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Aclaadigii aabbaha iyo silkaaga ku yaallay faqash uu futada qoriya kala dhacay, xanuun baaba ku dhacay. Waar dalka dee Habar Walkama talisa Samaroonay iyo Garxajiisa futo jecliyo qurunkiina Dhulbaanti wixiina wada socdo, madaafiic baa laydinla dhacaya. Wallahi qof kastoo qaran ka hor yimaada, wallahi baan ku dhaartay, wallahi haddaan idiin sheegaya, qof kasta oo cadowga Somaliland ah, qof kasta meeshaa doontid joog, qabiilkaa doontid ahow, magaalada doontid joog, ama TikTok joog, ama futadii aabbaha joog, qof kastoo cadowga Somaliland ah gacan biraa lagu qaban doonaa. Haddaba meel ku qoran, TikTok gudihiisa gacan biraa lagaaga qaban doonaa. Wallahi bilahi tallahi ana hadda kule qof kastoo xitaa caawiya, qof kastoo soo dhawaysta, qof kastoo qol u fura, qof kastoo amaana, qof kastoo u hadla, qof kastoo maaragtay u xaqliya iyo meel kasta ku sugan yihiinba, futada basbaas kulun laydinga marin doonaayo, jahanabaa laydinga waraabin doonaa. Wallahi iyo bilahi tallahi anaa kuli waa xaqiiq wey. Waaba la ooyaya. Xaguu geenaya libaax dawarsi 4 cisho? Xaguu geenaya tal meesha? Xaguu geenaya dee? Xaguu geenaya? Waar codba waxaa lagu helaa. Dee anigu Waan u dambaabaa soo oga moogta xayawaanka inuu jaahil futo madow yahay baan kuu sheegaya, inuu jaahil futo madow yahay kuu sheegaya. Ilaahay buu farageliya xataa caaqil xumadiisa. Waxaan idin weydiiyo, Daaroodkiina iyo qurubkiina iyo isaaqiinanow, halkeebaad Habar Awalka ka adkeedeen? Ii sheega halkaad Habar Awalka ka adkeedeen, ii sheega. Anaaba kaa maal badnaayo, kaa taajirsanaayo, kaa caafimaad qabay oo kaa horreeyey oo iyadaa hoose kaa aqoon badnaayo, siyaasadna kaaga horreeyey, aqoonna kaaga horreeyey. Ii sheeg. Dhoobanugii dhoobanugu dhee tiinka cuna ee qurunka ee gaajoonaya ee wada ooyaya, qasab kuma noqonayso dal. Anaa kuu taliya, waana kuu talinaya. Habar Awal baana kuu talin jirto, maantana way kuu talinaysa. Anaa hadda kuli ama diid ama doon ama cirka soo qabo, Muuse Biixi baa kuu talinaya, halkaasuu kuu fadhiyaya. Ummaddaa dooratay, annagaa jecel, raallina waanu ka nahay, raallina waanu ka nahay. Ma maqlaysaa? Cid kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliya ka hor yimaada, waxaan leenahay Aaba Muuse madaafiic la dhac, wallahi madaafiic la dhac, billahi madaafiic la dhac, tallahi madaafiic la dhac. Dhulbaanta soo ma qixin Samaroonay. Haddii aad doonayso dalkaaga inaad burburiso ood ummadaada baabiiso, anu dad caqlilaan ku ogaayay dee iyaga moogtahay. Calanka Soomaaliya baa lasoo qaadaya, sankaa laga saarsaaraya. Calankii Soomaaliya, calankii Soomaaliya, calankii Soomaaliya soo orooda. Calanka Soomaaliya maxaad ka hayd adu? Ii sheeg, maxaad ka hayday? Birka maad hay, nothing baad ka 4.5 baad ka noqonaysaa. Anaa hadda kule Soomaaliya inaad ka sheegayso, Isaaq unbaa ka taliya, go-aankeedana Isaaq unbay ka go'daa. Caawa anun baa qaadi karaa, runtaa kuu sheegaya. Waxba aniga sankaa iga saarsanaa calan Soomaaliya. 1960-gii baa anaa qaado geeyey oo shanta Soomaalida isku yeedhayay. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya doortayna Habar Awal buu ahay. Ku seexo, kusoo toos, hooyadiisii kawase ama diid ama dalo. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa. Dirtaad maanta TikTok ku dawarsataan, maaragtay, libaaxyada ka qaadataan, inaga ku dawarsataan dirteed, adeerkeena Cigaal baa sameeyey, inigaa sameeyey. Hooyadii wase Garxajiso xalkan wada ooyeen arkay. Garxaj baan nahay, dir baan nahay, dir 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 baan nahay, dir dir dir. Hey gabadh dee, rag iyo dumar. Hey, adna maxaa tahay? Habar Jecla yaa ka tahay? Maxaa dir, maxaa dir, maxaa aabahaya, maxaa dirtaadii afkaaga malmuluqanay malayga tahay aad ku culiman calaf jida kalab xageed u taqaanay dirada? Anagaa samaynin, lixdii baanu samaynay.